Dagaal toos ah oo dhex mara dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa lama huraan u eg kadib markii ay soo baxday warbixino sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israel ee dhiigga dadka shacabka ee reer Falastiin ku fooldhoqday uu qayladhaan degdega iyo fariin uu faray wasiirkiisa gaashaandhigga, islamarkaana uu telefoon ku qayraamiyey dhiggiisa dalka Maraykanka oo ay ka dalbadeen in aysan gebi ahaanba iska celi karin waddanka Iiraan, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin gurmud iyo gaashaan ay u noqoto dowladda Maraykanku. Mar kale ayaa inta badan dalalka caalamka Islaamka iyo muwaadiniinta dalka Maraykanku waxay maqraati ka yihiin dowladda dalkaasi oo dabxeer isooga dhigaysa ninka sida weyn dhiigga ugu fooldhaqday iyo xukuumaddiisa saanooniyadda ee, iyadoo kol kalena ay si toosa usoo banbaxday awoodda ballaaran ee Iiraan ee gobolka ee tuqantuqaynta kolka ay noqoto nidaamka taagta daran ee iyagu dumarka iyo carruurta ku eryanaya afaafka magaalada go'doonsan ee Qasa. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodobo kale oo xiisad iyo xaaladba leh. Dowladda Maraykanku koox ka mid ah ciidankeeda agabka waaweyn sidee oo ay ku jiraan xambarayaasha dagaalka USS Abraham ayaa u ruqaansaday, isla markaana goor sii horeysay waxay caasha geliyeen badda dhinaca bari ee Mediterraneanka. Taas macnaheedu waxaa weeye in dowladda Maraykanku ay isku dayso inay dabxeertii ugu dambeysay mar kale ay ku taakayso waxay u aragtay dagaalka xiraxiraha ee kasoo burqa kara dhinaca xukuumadda Tehraan. Wadaadada dalka Iiraan ka taliya ayaa goor sii horeysay go'aamiyey, islamarkaana amar ku bixiyey wax ay ugu yeedheen diyaarinta ribaaxooyin dhinaca militariga oo lagu dhufto kooxda si looga argoosto. 31-kii bishii May, 31-kii bishii Luulyo waxa ay sameeyeen kooxda sanuuniyadda oo si gaadmaha u dilay Ismaaciil Haniya. Sidoo kalena kooxda kale awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullahi ayaa iyaduna cartamaysay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii iyaguna gorsii horeysay ay sheegeen inuu aari doonaan hogaamiyahoodii militariga Shukri ee la odhan jiray, kaasoo ay ku dishay Israa'iil isla maalmo gudahood, isla saacado gudahood, maalintii 31-kii bisha. Saacada kadib markii dowladda Maraykanka uu soo gaadhay telefoonka qayraaminta iyo sidoo kale welwelka aadka u weyn iyo isku buuq uu ka muuqday in wasiirka gaashaandhigga nidaamka saanooniyadda ee Yoav Gallant, islamarkaana ninka ay maxkamadda ICC ay raadinayso, uuna la soo hadlay xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin, oo isagoo goorsii horeysay sheegay inuu gobolka ka baxay mid kamid a maraakiibtooda sida agabka culus oo isagoo ay haatan dowladda Maraykanku ay doonaysay ciidankaasi in la nasiiyo, ayaa wararku waxay xaqiijinayaan inay dalbadeen waxay ugu yeedheen iska caabin. Dowladda Maraykanku bishii Oktoobar ayay sidoo kale waxay u dirtay raxan maraakiib culculus oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee sida weyn wax u qaabeeya. Wargeyska iyo TV-ga ee CNBC ee dalka Maraykanka ayaa goortii horeysay waxa uu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan isla xukuumadda madaxweyne Joe Biden in ay madaxweynaha ku tirtirsiiyeen in uu soo rogo wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin adag oo lagu meelmarinaya xabad joojinta, isla markaana ay ka fogaadaan Maraykanku inay kol kale ay ka hor jaasaan dalka Israa'iil oo iyagu mar ka dambaysa dowladda Maraykanka gadaashooda gantaalo kasoo tuuraya, taasina ay sii dhali doonto inuu sii tadhaho islamarkaana uu sii ballaarsado, ayay yidhahdeen hogaamiyaha inta badan dhiigga ku faaldhaqday Netanyahu. Sida uu wargeysku uu kasoo xigtay saraakiil isla dowladda ku jira ayaa la sheegay in lagu kala qaybsan yahay aragtida. Waxaa la aaminsan yahay ninka la yidhahdo Lloyd Austin in uu u hoggaansamo, islamarkaana ay u taliyaan kooxo aan ahayn kuwa Aqalka Cad, islamarkaana kooxaha loo yaqaano awood badanayaasha dhinaca hubka iyo saanada ka ganacsada u gacanta u galay. CNBC berihii ugu dambeeyey waxay imaanaysaa warkana, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta dhinaca midigta u janjeedhay dalka Maraykanka ee Conservative-ku ay hadalba geliyeen inuu dalka Maraykanka uu ka taliyo Joe Bidenkii isagu muddo 3 bilood ka hore soo saaray qodobadii kala dhigdhignaa ee ku aadanaa in xabad joojin xilligeedii la joogo. Madaxweyne Joe Biden hadeerta waxa uu wajahaya, ayaa layidhi, mar kale tabar la'aan uu ku fuliyey arrimaha. Ma uusan qaadin haba yaraatee wax miiqdun u gelinaya nabadda. Gebi ahaanba ma uusan joojin hubka iyo saanada, lacagta iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale siyaasadda kofarka ee lagu hadheynayo islamarkaana lagu ducduucayo laguna taageerayo xukuumadda saanooniyadda. Taas waxaaba sii dheer in mar kasta oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay damacdo in ay qanjeeriso islamarkaana ay xanuujiso, marba marka ka dambaysa kooxaha saanooniyadda iyo maamulkooda inay dabxeer u noqonayaan. Wadamo dhowra oo isugu jira kuwa Carabta sida Sacuudi Arabia, Turkiga, Urdun iyo sidoo kale nambar kale oo wadamada caalamka galbeedka qarbiga loo yaqaano ayaa goorsii horeysay waxay ugu waceen dadkooda inay ka cararaan dalka Lubnaan, waxayna sheegeen in isku diyaarinta dagaal weyn oo halkaasi ka dilaaca uu yahay muhiim. Sidoo kalena tobanaan diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ayaa joojiyey duulimaadadoodii ay ku aadayeen wadamada Lubnaan iyo wadanka loo yaqaano Israel. Dhowaanna waxaa kusoo biiray wadanka Urdun oo iyagu la leh cilaaqaad dhow oo dhinaca hawada iyo galaankalka Israel iyo weliba sidoo kalena meelo la wadaaga dhinaca hawooyinka iyo marinada caalamiga wadanka Lubnaan. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku haatan haddaba ay ka fikirayso dhowr arrimood. Wararku waxay xaqiijinayaan in catawga iyo cabaadka ka yimid xukuumadda saanuuniyadeed magaalada Tel Aviv uu daarnaa inaysan iska caabi karin iskana waabi karin weeraro kasta oo ka yimaada kooxda wadaadada Iiraan, kuwaasoo goorsii horeysay agabkooda military oo dhan usoo jiiday inta badan goobaha istaraatiijiga ee dalka, iyagoo si raabaraaba ugu qaybiyey cutubyo ciidamadooda ka mid oo kusoo durkay deegaano hor leh oo badda istaraatiijiga ah. Islamarkaana waxaa la sheegay haatan inay isku muuqdaan qaar ka mid a raxamaha maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka oo iyagu gobyaalayay goobo istaraatiiji ah. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay dalab ku bixisay in qaar ka mid a cutubyadeeda ciidanka xiraxiraha ah ay isku diyaariyaan wax kasta. Sida uu sheegaya Gordon Gray oo professor jaamacadeed, sidoo kalena hore u ahaa danjira Maraykanka ah, ayaa uu sheegay in kooxda loo yaqaano duqeeyayaasha ee dalka Maraykanka ujeedkoodu hadeerta uu yahay in ay caabiyaan islamarkaana Iiraan ay tusaan sida ay dowladda Maraykanka ugu darban tahay difaacista oo qiimo kasta uu ku kacayo oo Israa'iil haddii ay dowladda Iiraan ay soo weerarto oo la hubo inaysan ku aadin Israa'iiliyiintu. Israa'iil waxay isugu yeeri jirtay awood inay tahay, laakiinse taasi sida iska cad hadeerta waxay ka baxday hawada. Bishii Oktoobar markii Maraykanku uu soo diray markabkooda dagaalka USS Gerald, waxaa loo arki karayay in dowladda Maraykanku ay u ahayd dabxeer in la weeraro magaalada Qasa, islamarkaana ay siisay go'aanka khadka cagaaran ee wax walba samee ah. Cumar Raxmaan oo isaguna ka tirsan macadka daraasaadka cilmi baarista ee Bariga Dhexe ee loo yaqaano The Middle East Council on Global Affairs ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay aaminsan tahay in maraakiibtan, hubkan iyo agabkan iyo diyaaradaha istaraatiijiyadda duqeeya ay gobolka soo dhoobtay inay doonayso inay u dirto bikaac calaamadeed oo muujinaya in ay dagaalka cidda lala gelaya Maraykanka uu noqon doono Iiraanna ay gebi ahaanba hadday soo qaado weerar celis aada u xoogan aysan ku kaliyeysa doonin Maraykanka, aysan ku kaliyeysa doonin Israa'iil, oonan Maraykanku uusan meesha ka hari doonin. Kooxda uu hogaaminayo markabka weyn ee dowladda Maraykanka ee tuurta ku rita boqolaal ka mid ah diyaaradaha raabaraabaha ee kala duwan ee dagaalka USS Abraham Lincoln iyo squadronka loo yaqaano F-35C diyaaradaha dalka Maraykanka ugu sarreeya, waxay goortii horeysay nasiyeen kooxda USS Theodore Roosevelt, kuwaas ay u sheegeen inay iska nastaan islamarkaana iyagu ay waajibaadka la wareegayaan. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa goorsii horeysay dirtay mid ka mid ah quusiqiyaasha waaweyn ee hubka nukliyeerka xambaarsan USS Georgia, kaasoo isaguna diray calaamad kale oo muujinaysa sida dowladda Maraykanka ugu dabacsan tahay mar kasta oo ay ku soo dul oydo kuna soo ilmayso xukuumadda Tel Aviv. Tel Aviv haddeerta waxay sheegaysaa inaysan ku aadin dowladda dalkaasi Iiraan. Cid walba oo wax ka taqaana culunta dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo falanqaynta wararka diblomaasiyadda, kooxaha warwareynta ee dhinaca farta ka xidhan ee keenaha xogaha waaweyn, daraasadaha waaweyn, cilmiyada macadada waaweyn ee soo saara, intuba waxay isku raaceen in aysan Iiraan iyo Israel isku aadin. Iiraanna way ka gudubtay inay Israa'iil oo kale hadeerto ay biyo u kabato. Hal Heuer oo ka tirsan macadka daraasaadka ee Royal United Services Institute ee loo soo gaabiyo RUSI wuxuu aaminsan yahay in awooddan faraha badan ee dowladda Maraykanku ay tusaso Iiraan ay la mid tahay in cidda isdilaysa ay hadhowta noqon doonaan Iiraan iyo, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka marka Israa'iil judhaba lagu quraacdo. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi muujinayso waajibaadka dowladda Maraykanku ay saartay ee ah inay bambaaniso islamarkaana ay samata bixiso kooxda. Heuer waxa uu aaminsan yahay in inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya dhammaantoodba in dagaalka aadka u weyn uu suuragal yahay, haddana sida muuqata waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay u noqotay dabxeer rasmiya waxa uu ugu yeedhay dambilaha weyn ee Netanyahu. Taasina dowladda Maraykanka laftooda waxay samcadeedii oo dhan ku iibsatay in ay Netanyahu taageerto. Taageerada Netanyahu iyo caabinta isaga in dabxeer loo noqdo waa mid kale oo muujinaysa sida Maraykanku ugu horkufay kol kale caalamka iyo dunida, wuxuuna kasii baxaya marba ka dambaysanaya kasii duulaya garbiga dhinaca siyaasadda iyo geedi socodka nabadda ee caalamka, islamarkaana waxaa soo fulaya dalal kale. Dowladda dalka Shiinaha ayaa goorsii horeysay caddaysay in mowqifkeedu uu yahay inay taageersan tahay dowladda Iiraan oo iyadu xaq kasta u leh inay isdaafacdo, taasoo ka dhigan inay Iiraan aysan hadeerta soolane ahayn. Sidoo kalena wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in marba marka ka dambaysa ay soo badanayaan dalalka kale ee usoo hanqaltaagaya taageerada Iiraan u hayaan. Koox ka socota militariga wadankaasi Russia ayaa la aaminsan yahay inay u duseen gudaha Iiraan. Dowladda dalkaasi Russiana waxay sheegtay inaysan ka gamba doonin difaacista danaheeda gobolka. Taasina waxay ka dhigan tahay Iiraan marakan inaysan keligeed cidlo taagnayn. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa carbeedna telefoonno isdaba jooga ayay ku kala markaasi fagaaxisay dowladda Iiraan, waxayna u sheegtay fariimo iska cadcad oo odhanaya Iiraan ma kasii gabangaabsan doonto inay qaado tallaabooyin ay isku difaacayso. Iiraan inkastay u muuqato marba marka ka dambaysa mid sii soconaysa, haddana mid ka mid ah saraakiisha waddanka Iiraan ayaa sheegay inay ku qosleen markay arkeen in maraakiibtii hubka Nukliyeerka Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan loo soo diray galbeedka Asia, waxayna ku tilmaameen inay tani mar walba muujinayso sida ay feega u tahay, ay yidhaahdeen, xukuumadda isugu yeedha super power ee dhex taalla wadamada Carbeed iyo jasiiradda Carabta oo la jeedaan Israa'iiliyiinta. Nidaamka sanuuniyadii halkaasi lagu dhaqay islamarkaana lagu dhowro ma sii noqon doono ukun dusha laga ilaaliyo, ayaa laga soo xigtay sarkaal aad u sarreeya. Wuxuuna sheegay in dowladiisa ay ugu filan tahay raaxo dhinaca weyna in gebi ahaanba ay dalalka Carabta iyo caalami islaamiya kooxaha wax iska caabinta intaba ay u muujiyeen, caddeeyeen in barnaamijyada ka socda dhaqdhaqaaqa gacanka the Gulf of Oman iyo sidoo kale strait-ka caalamiga ee loo yaqaano Hormuz ay dhuunta kasoo galeen badda yarada loo yaqaano Mediterraneanka qaybteeda ballaaran, badweynta aan dhaho Mediterraneanka qaybteeda ballaaran ee bariga iyo Qubrus intuba inay caddeynayaan in dowladda Maraykanku ay madaxdhac ka tahay, islamarkaana ay og tahay tabardarrada, liidnimada iyo waxay ugu yeedheen inaysan waxba iska waabi karin kooxaha. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay in sii socoshada dhaqdhaqaaqa gobolka isku diyaarinta ay suuragal tahay in toddobaadkan ay dowladda dalkaasi Iiraan ay la dhacdo gantaalo trabeela, islamarkaana ay goobo cayiman ay burburiso. Inkastoo dowladda Maraykanka weli ay ka gabangaabsanayso inay caddayso inay dagaalka toos u geli doonto, haddana waxaa la sheegay haddii Israel ay weerar celiska qayb ka noqoto inay sii qaadan doonto. Wadamada reer galbeedka sida Faransiiska, dalka Jarmalka, UK ayaa dhankooda sheegay inay u heli doonaan Israa'iil inay iscaabiso, iyagoo sheegay in ay saxriir aad u weyn ku soo socdo maalmo darana ay horeeya.